Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan halkan tacsi ugu dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii asxaabtii ay ka geeriyoodeen walaalihii ku shahiiday weerarkii argagixisadu ay kusoo qaadeen xarunta aqalka dowladda hoose 24-ka bisha Julaay 2019-ka, xilli uu socday shirkii tubta ee dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir. Ee mas-uuliyiinta noogu shahiiday weerarkan argagixiso waxay ahaayeen shakhsiyaad ku sifoobay howlkarnimo, daacadnimo, wadaniyad iyo weliba inay ka go'nayd inay dalkoodii dadkooda u adeegaan. Waxayna indho u ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Marka xiga, waxaan eebbo ugu baryaynaa mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxaasi oo ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, inuu dhaawiciisa si dhaqsi ah u bogsoodo iyo inta kaloo la socotee dhaawacantay intaba. Intaasi kadib, geeridu waa xaq, qof kasta wuu dhimanayaa marka ajasiisu ay gasho. Hase ahaatee, walaalaheen waxay argagixisadu ee aan diin iyo bini-aadinimo lahayn ay dileen iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya. Waxaan leenahay walaalaheen way shahiideen, Allaha u naxariisto dhammaantood. Waxaanu aaminsannahay in qof kasta oo Soomaaliyeed asigoo dalkiisa iyo dadkiisa u adeegaya geeriyooda kuna baxa gacan ka xaq daran inuu yahay ahlu janna. Walaalayaal, dalkan inuu dhismo oo uu cagihiisa dib u istaago waa waajib iyo shaqo saaran qof kasta oo Soomaali ah. Dhiig badan iyo nafaf badan baa u go'ay ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Dadka musiibadii 24-kii Juulaay noogu baxayna waxay ka mid yihiin halyeeyada dhiiggooda u huray qarannimada dalkooda iyo dadkooda. Sidaa daraaddeed, waxa keliya ee aan samayn karno inteenna nool waa inaan u duceyno, isla markaana aan ka shaqeyno hirgelinta himilada iyo rajadii ay wadeen, sidoo kalena aan meel ugu soo wada jeesanno sidii argagixisada aan ugu guulaysan lahayn. Maanta waxaanu joognaa maalintii hogaamiyihii Islaamka ee Daarikh Ibnu Siyaad uu ciidankiisii uu ka gubay doontii ay badda kaga gudbeen ee uu ku yidhi ooraahdii caan baxday: "Xaggiina hore waxaa idinka xiga cadowga, gadaashiinana badda, waa inaad dagaalantaan oo aada guulaysataan." Shacabka Soomaaliyeed, waxaynu maanta joognaa xilligii aan meel qura ugu soo wada jeesan lahayn sidii aan ugu wada dagaalami lahayn kooxaha argagixisada ee aanu rabin inaannu noolaano, inaan ka shaqeyno horumarka dalkan, inaannu dalkeena badbaadsano. Waa inaannu meel ugu soo wada jeesano si aanu horumar u gaarsiino dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena intaba. Sidaa daraaddeed, kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee Xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisyada ugu soo noqon lahaayeen, waxa uu magacaabay guddiyo kala gedisan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u hayay shacabka Soomaaliyeed. Kusimaha duqa Ibraahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimayaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan, howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay guddoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socday degmooyinka ay dardargeliyaan, islamarkaana shaqooyinka wadaan. Waxa uu sidoo kale kusimaha duqa magaalada Ibraahim Cumar Mahadalle magacaabay guddi ka shaqeeya maareynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega si howlihii caadiga ahayd dib u bilowdaan. Maanta oo maalin Sabdi ah, aynu xasuusno in maalintii Arbacada musiibo halkan ka dhacday. Waxaa si caadi ah u shaqeynaya xafiisyadii maamulka gobolka Banaadir.
Shaqaalihiina waxa ay markaa ka shaqeynayaan howlihii ay shacabka ka sugayeen. Taana waxay daliil u tahay ayna caddaynaysaa in kooxaha argagixisada aysan na niyad jibin karin, isla markaana howlihii aynu u haynay shacabka aysan wiiqi karin. Annaguna aanu diyaar u nahay in had iyo jeer aynu u adeegno shacabkeena Soomaaliyeed, isla markaana meel qura aanu ugu soo wada jeesano sidii aynu ula dagaalami lahayn, isaga celin lahayn kooxaha argagixisada ee aanu noo ogoleyn nolosha iyo nabadda iyo inaanu dalkani dib cagihiisa ugu istaago. Mahadsanidin.